Masjidka Daarusalaam oo isagu ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada London ee xarunta wadankaasi Britain waxaa lagu soo kordhiyey qol ka mid ah qolalka lagu maydhi doono ama lagu dhaqi doono qofku marka uu dhinto. Haddaba qaybtan lagu soo kordhiyey ayaa waxay faa'iido weyn u tahay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Muslimka ah, taasoo ay ka faa'iideysan doonaan in ay ku gutaan waajibaadka maydhista qofka meydka ah. Haddaba masjidka imaamka ayaa waxa uu warbixin kooban siinaya dadka Soomaaliyeed ku aadan qolka lagu soo kordhiyey.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamuud Ismaaciil, waxaan ahay imaamka Masjid Daarusalaam. Waxaan ogeysiinayaa walaalaha muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dhammaan daafaha caalamka, laba arrimood. Labada arrinta koowaad waxa weeye, waxaa masaajidka Daarusalaam si toos ah looga furay mortuarygii ama shaqadii iyo servicekii loo qabanayey dhimashada iyo dadka dhinta, dhaqitaankii iyo aasitaankii iyo arrimaha la xidhiidha. Wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, waxaad si toosa ugala soo xidhiidhaysaan walaalaha maamulka Masjid Daarusalaam. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa subxaana wa tacala marka hore mahad leh. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa walaalihii Masjid Daarusalaam u istaagay oo maalkooda ku bixiyey oo waqtigooda qaaliga ku bixiyey oo kasta oo nafiisa mataqaanaa u huray. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa hooyooyinkii fududeeyey shaqada dhaqitaanka meydka oo si gaara iyagu mataqaanaa arrintaa ugu istaagay oo lacagta usoo ururiyey. Iyagana waan u ducaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ka aqbalo sadaqadoodii iyo koodii, wayna arkaan midhihii maanta. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha masaajidka Daarusalaam ka qayb qaatay oo adduunka meelo kala duwan lacagaha kasoo dirayey. Maantana waad aragtaan walaalayaal, waa masaajidkii ugu horeeyey oo London ku yaala oo laga hirgeliyo oo walaalaha Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan oo laga hirgeliyo dhaqitaanka meydka iyo aasitaankiisa iyo servicemaha la xidhiidha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nimco siiyey, horena uma jiri jirin. Taasina waxay ku timi, walaal, tawfiiqda Ilaahay kadib dadaalkiinii iyo sidii mataqaanaa aanta ah aad ugu istaagteen, aad gacmaha isu qabsateen, aad u ogaateen kaalinkaasi inuu bannaan yahay oo aad communitygiina aad arrinkaa ku taageer watacaala dadaalkiinii waa idinka aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha, maalinta qof waliba mataqaana ajarkiisa iyo uu u baahan yahay, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay ku badbaadiyey adduunka intaad nooshiina. Ilaahay subxaana watacaala ha idinku barakeeyo, cilmigiina ha ku barakeeyo, caqligiina ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinkii u istaagay arrinkan si gaar ah awlaadooda ha ku xifdiyo, awlaadda ha ugu barakeeyo, awlaadda ha ku xifdiyo fidinta fitnooyinka jira, gaar ahaan qurbaha. Ilaahay subxaana watacaala ha ka badbaadiyo oo ha ka baalmariyo. Intaa kadib walaalayaal, gabadii waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha galbeedka London degan, inay masaajidka kusoo xidhmaan, inay casharaba dacwad baa masaajid ka soconaysa, kutub baa laga akhriyaa, culimo waaweyn oo culimmadii Soomaaliyeed abaa jooga oo luqadaha kala duwan baa cilmiga lagu bixiyaa. Soomaali baa lagu bixiyaa, English baa lagu bixiyaa, Qur-aanka taxfiidka laga sameeyaa, madaaris baa ka furan. Ha laga soo qayb galo oo ha la yimaado. Muxaadarooyin weekly ah baa ka socda, kuwa monthly ah baa sameeyaa, sanadkiina waa la sameeyaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha TV-ga Somali oo TV aada iyo aada u qiimo badan oo communityga iyo mataqaanaa waxyaale aada ugu shaqeeya. Subxaana watacaala iyagana ha barkeeyo, shaqadoodana ha u fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayr.